Xajku waa rukni min arkaan alislaam oo tiirarka islaamka tiir ka mid ah weeye. Qof kastoo muslima hadduu dhaqaale helo, waxaa laga rabaa hal mar, ugu yaraan hal mar inuu xajiyo oo xajatulislaamka uu iska rido. Maadaama ay sidaas tahay, dowladduna ay shacabku mas-uul ka tahay, wasaaraddan waxyaabaha hoos yimaado ay mas-uulka ka tahay xajka ayaa ka mid ah. Saad sheegtay, markii naloo dhiibay waxaan isku daynay wixii aan ka qaban karno xajka la toosin karo inaan toosino. Runtii annagoo ka duulaynay erey madaxweynaha uu ku dhawaaqay, uu yidhi wasiirka laba imtixaan baa loo dhigo, miduu kasoo gudbo, midna waa u dhiman yahay buu maalin yidhi. Shir oo Jaziira culummada buu ka hadlayay, waxaa ka mid ahaa midka waa dhiman yahay uu yidhi, waxaan ka rabaa buu yidhi xaj qiimihiisana uu jaban yahay, hoos loo dhigo, adeegana kor loo soo qaado ayaan ka rabaa buu yidhi. Haddii marka qiimaha la dhimo, aada looma filayo in oo adeega kor loo soo qaadi karo. Laakiin beri dhaweyd oo meeshaan la furayay buu yidhi madaxweynaha, wuxuu yidhi waa suurowday buu yidhi, waana run, way suurowday. Qiimaha xajka waxaan ugu nimid 5230 isagoo marayo. Alxamdulilah, markii 400 iyo 4400 iyo hoogaa baan keennay sanadkii koowaad, taasoo keentay runtii in oo la dhimo, saad sheegtay, 18%. Adeeguna waxaan isku daynay runtii in kor loo soo qaado. Sideeda xajka horta marka la gaaro waxaa la sameeyaa, waxaa la aruuriyaa oo la tartansiiyaa shirkadaha adeega xajka. Shirkado badan baa yimaado, iyagaas runtii tartankooda waxaan ku dadaalnay si cadliya inay u tartamaan. Waxaan u ogolaanay sanadkii koowaadba waxaa noo yimid 400 oo iyo meelaha shirkada ku dhow dhow Soomaaliyeed. Waxaan u ogolaanay inay si cadliya u tartamaan. Waxaan u ogolaanay markay tartamaan, ilaan qofna waa guuleysanaya, qofna imtixaankuu ku haraya, qofka haray inay cabasho u furan tahay oo uu dhihi karo maxaan ku haray, hal i tuso. Systemka dhalada inta loo shido in la yidhaahdo meeqaa documentiyaad keentay, intaan fiirso, kan iyo kanaad ku hartay, ma qanacday? Haa, iska tag markaa la dhaho. Kii guulaystayna wuxuu ku guulaystay inuu ogaado, oo taas oo shafaafiyada runtii qofku in si wax kasta oo meesha laga qabanayo si ay u caddaadaan, waxyaabaha aan samaynay bay ka mid ahayd. Taas oo runtii aan ku dadaalnay muddadaas aan joognay shirkadaha. Hal shirkadoo maanta nagu sheegan karto hal sinti ay wasaaraddu iga qaadatay la arki maayo. Si cadliya qofku inuu tartamo isagoon xildhibaankiisa u baahan, ugaas u baahan, cid kale u baahan, isagoo Soomaaliya inuu yimaado, shaksi Soomaaliya oo xura oo xuquuq leh tartamo, wuxuu ku guulaystay inuu og yahay, waxaanu ku guulaysanna uu og yahay. Taas baan runtii waxyaabaha la qabto waxaa ka mid ah shirkadaha diyaaradaha naftooda in iyagana tartan loo qabto, la hubiyo. Waxyaabaha iyagana duulimaadkaan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah inaan nidhi xaajiga Soomaaliya transit la marin maayo. Waxaan u baahannahay shirkadda qaadayso qiimaheedan inuu jaban yahay, toosna ay tahay, oo Muqdisho markuu xaajiga ka duulo, markuu ka duulo Muqdisho 3 saac iyo hoogaa markuu hawada ku jiro inuu dego mathalan Sacuudi uu toos u dego, iyadoo Etoobiya la maray, Kenya la maray, meel kale la maray, xaajigu uu daali jiray runtii. Taas runtii waxyaabaha hadda muddadaan joognay nagama marin xujaydeena taransidoo toos bay u tegayeen. Waxyaabaha isla duulimaadka hadda sanadkii dhowaa aan ku guulaysanay waxaa ka mid ah dhammaantooda inaan Madiine geyno, ilaan Jidda inta lagu degaa bas la raaci jiray, gebigoodaba inay Madiine ka degeen hadda sanadkii dhowaa oo kale. Runtii waxyaabaha aan ku guulaysanay bay ka mid tahay.